Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe iyo Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro iyo wada jiraan ku baaqan in doorashooyinka la dedejiyo, saasaatoona maamul goboleedyada lan baahanyi in iyo sidan ka dhaqsa badan ku bilaaban doorashada. Cusmaan Abuukar Dubbe, wasiirka warfaafinta, iyo kol hore hadalay waranuusa sheegay in doorashada haato wiilashay adduunka hamarna waana lan baahanya in meelaha daroogda lakasii dareeriyo doorashada.
Sababtay horena waan u sheegay si aynu uga gudubno xaaladdan doorasho. Xaalad doorasho dunidu waxay gashaa bil, innaguna waxaynu ku jirnaa bilo. Dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo culays ahaan intaa in ka badan dalkuma qaadan karo. In la dedejiyo doorashada, dawada dalka, xalka dalka, mustaqbalka dalku waa in doorashada la dedejiyo oo isteedyada weli aan bilaabin ay dhaqso u bilaabaan. Siyaasadda xukuumadduna waa saas, waa inay doorasho deg deg u qabato. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka tilmaamo maxaa dhacay, waxyaabaha imika ay keentay doorashada daahda. Waxaa ka mid ah aqalka sare waa la doortay, 54-tii senatar way soo baxeen, wuu dhan yahay. Waxaa nasiib darro ah senator July la doortay bishii toddobaad in bishii 12aad aanu ID lahayn, aqoonsi lahayn, oo aanu incentive ama gunno lahayn, oo aanu mushahar lahayn, oo aanu guri lahayn, oo uu shaqadiisii horena ka tegey senatarku. Waxaa laga yaabaa dee ragga dadkayga xilka hayaa inaanu shaqo hayno hadda, laakiin senataradii kale ka hadlay shaqadiisii hore uu ka tego senator buu noqday. Senatarna weliba noqono wuxuu marayaa xaalad heehaab ah.
Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa uusan dhinishay sheegay in warbaahintii ee xubin muhiim ah oo doorashada la dhagaaji karta.
Laakiin wada shaqeeya oo hal dhuun ah oo doorashada wada daadihinaya. Waan dareemaynaa in indhihii Soomaalidu annaga nagu jeedaan, wax badanna laga sugayo, hawshuna aysan nagu yarayn. Cidda aan garabsannaa waa warbaahinta. Warbaahintana waxaan dareensannahay inay noo tahay xoog muhiima oo doorashada dhaqaajinaysa. Sideedabana doorasho waa warbaahin. Haddii aysan doorashadu warbaahin lahayn, doorasho maaha. Waa dad meel isla galay, wax is yidhi, kala tegay, cidina aysan war ka hayn. Annagoo marka taa ka duulayna ayaan waxaan samaynay guddiga qayb dhan oo ka mid ah qaybta warbaahinta ee doorashada, si loo helo hufnaan iyo xog ay dadka Soomaaliyeed helaan oo warbaahintu ay baahiso. Saddex qodob oo yaryar baa jira oo aan wax ka dhihi lahaa agaasime Xasan Cali Geesay. Qodob wuxuu ahaa xogta guddiyada looga baahan yahay in warbaahinta ay ku adag tahay inay mararka qaarkood helaan. Qodobka kalena waa gelitaanka goobaha codbixinta oo warbaahintu ay caqabad kala kulanto. Qodobka saddexaadna waa xiriirka iyo wada shaqaynta. Waa saddex qodob oo muhiim ah. Intaanan marka jawaabaha u gelin, guddigu waxay sameeyeen hannaan iyo waxa la yidhaahdo jadwalka shaqada doorashada. Waxaa qayb ka ah oo doorashada guddiyada fulinaya ku lamaan xubno kale ama ururo kale oo la shaqeeya, waa goobjoogayaasha. Goobjoogayaashu waa kuwo gudaha ah iyo kuwo caalami ah. Waxaan ku daray annagoo eegayna ama fahansan doorka warbaahinta in warbaahinta laftigeedu ay qayb ka tahay korjoogtanimada doorashada. Waxaan u samaynay shuruuc in ay qaataan shahaadooyin korjooganimo, in ay helaan diiwaangelin. Ma aqaan laakiin warbaahintu inay intaaba marto. Qaar way mareen, qaar badan oo ka midiina maysan marin.
Maxamed Nuur Faranse, Warteelka Arlaadi.